2 shilin meesto walaal, maanta 2 shilin meesto. Lacaga xataa takhtartu aada meesto. Walaahi tarmiinteyda waa idin tusi taraa. Isniintaa lahay tarmiin, isniintaa tarmiin lahay balan lahaa. Takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ee hooyanimada buuti isii lahay baa takhtar la leeyahay. Laakiin isbaar awtahayga lacagtu ma jirto walaal, lacagtu ma jirto, waa dhibaataysanahay aniga. Waaya Soomaali saas iigu talaysaa, waay sabab? Ani gabadh Soomaaliyeed muhiim miyaa? Maxaa dhacay? Lacagtaydii aa aruursada $10,000, $13,000 beebarta iigu jirta, taleefantii beebarta waa la qaatay, taaraa qaadatay. Soomaali baa ii dacweysa qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada uuraa lee gabar masaakiin ahay. Ay, ay, taleefanteydii meesta waa idintii qarinaayo. Waatanaa warqadda taleefanka, waatan. Boolista markay taleefankeyga iga qaadaya lacagta igu jirta waatan. Waatanaa warqadda caddeynta waatan. Ay, ay, ani waa dhibaataysanaa, waatanaa. Ay, ay, maxaa qof leegu tiraa ani gabar Soomaaliyeed miyaan ahay? Minaa nolosha ta dhacaano uur leh oo jidadka aa seexdaa ku qanacsantihiin. Taaladii ceer ima siisa, waxa aruursadana taaladii ay igu diraysiin waa igu dacweynaysiin. Taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonta lacagaa igu jirta, beebalta lacag badanaa igu jirta. Waa aruursanaya toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay maanta waxay ii tarlee takhtarta ilmaha aan ku aadi lahaa. Kombyuutar walaahi bilaa tarmiin waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto. Maanta gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga. Gabar masaakiin ahayd, gabar Soomaaliyeed ahay. Maxaa idinta talabsaday walaalayaal? Maxaa idinta talabsaday? Maxaa sidaasoo dhan igula dhaqmaysiin? Waayo sabab talabsada? Lacagto waxba ma haysto. Haye, lacagtaa meel dhigto aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Miyaa u qalmaanay? Taleefontaa aruursanaya, lacagtaa aruursanaya, to $12,000 beebelta aad ku aruursanayay iyo beebelteyda lacagta iigu jirta, miyaa u qalmaa? Gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, waa aruursanayay. Taala maadaama ceeri siinaynin, maanta takhtarta waa ku aadi lahaa lacagteeda. $1,000 iga badneed oo teertayga aad ku shubta oo taa, laakiin lacagtii waa layga qaat, taleefonteyga waa layga qaat, warqadda waa haya, waa raadinaatay, meelahana ku jirtaa. Caddaynta taalada iga qaadatay maaragtay taleefonkeyga, warqadda waa caddaynta ah. Marka walaal macaan, ani culeysaa dareemaya, ma fahamte? Ani maxaa talabsada? Ani waayo sidaas leela dhaqmaaya waayo. Maaldaxaas laba taleefon ay ahayd, labadan taleefon, maaldaxaas laba taleefon ay ahayd. Haddana halkii taleefon oo u dambeeya lacagta iigu jirtaa layga qaatay. Maaldaxaas laba taleefon waaye, warqadan laba taleefon waaye. Warqadihii taleento labadii taleefon oo hore layga qaatay. Warqadii taleentana meelahana ku jirtaa, waa raadinaa oo taleefonkaana caddeynta ii ahayd layga qaatay. Walaal ani maxaan talabsaday? Maxaasaa laygu taliyaa? Miyaan gabar Soomaaliyeed ahayn? Waay dadkaan ila ficiltamaa qabiil ahaan iyo ani ii dacweynaya. Jaaliyada Daaroodaa ku dacweysaa laydhaa. Waay gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo uur laba ahay. Maanta cunuga caloosha ku wada waa Daarood. Waay an lee dacweynaa, lee dhibaateynayaa. Waay caayar Daaroodta ay tab way caayaan oo media ku jir niman inaas wiin ani waa iska celinaya, way caaya qof wala caay. Inta layla ficiltam waay oo taaladii cadow leegu sheegaa leegu dacweynaya aniga. Maadaama luuqadda aqooni taleefanteygii la qaatay dhowr iyo toban kun oo dollar ku jirtay. Maanta dacwad igu socotaa.
Lacagaa loo yartu qabsada ma haysta lacagti PayPalti xataa waxaa ku dhahay sorry, PayPalta passwordta iyo emailta aad ta fiirsada, ii dhiiba taleefonta intaadna qaadanin. Way diideen, dhulkaa isku riday, waa ooye. Waxay ugu dhaheen haddaa iswaasho taleefontaada ma ku siinayno, haddaa iswaasho taleefontan go'aanaad ku qaadan inaan taa qaadna boolista waa, haddaa iswaashan isbitaalka dhimirtaa ku keenaynaa dheh. Waxaa ku dhahay ishi shifaandhe, hooyo uur labaanaaye, maxaa sidaa igula hadlaysiin? Sabab taala cadow waaye, taala cadow waaye. Laata Soomaalida ay tahay cadow isku oo cadowga iskugu soo horeeyo, isku dhiibayo, isku jaajuusaayo. Anigii oo qof dumara baa ta baxsala oo haddana uur le ta waran. Anina saaleel dhaqmaaqmiyaa lacagteedi, taleefanteedi, waxeygii oo dhan waxaa aruursanaaye inta kunoo doolar ay aruursanaaye. Walaahi bilaa maanta waxaa ku fikir inaa wadankaa istaga tago, wadankooda dhanba u nabadgeliyo, istaga tago taaladan, taleefankayga ha haystaan, lacagteyda ha haystaan, ha istaga tago, istaga cararaba. Walaahi bilaahi talaahi ani walaahi xanuunaa dareemayaa, ma fahamtay? Warqadeydii aawniyo, warqadeydii iga qaado, warqada hadda ahay, bismillaahi, aaw war xanuunkaas ka sheetee yaa monta June. Walaahi bilaa talaa xaaladdaa i jiirtay, xaaladdaa i ciishay maanta, xaaladdaa i ciishay. Walaahi waa ta qoomamea. Waxaas dhahaa maxaa PayPal lacagta ugu dhigatay istaahile, adoo cadow badan leh oo lagu dacweyn karo oo lagu dhibaatay karo oo taleefonta lagaa qaadi karo, waay taleefontaada aad PayPalta lacagta ugu turatay? Hadda waa layga qaaday, waa taasaa, waa layga qaaday. Tarmiinta aan leeyahay daktarta waa idin tusayaa, laakiin warqadii baa raadinayaa, suga, warqadii baa raadinayaa, warqadii waxaan raadinayaa oo bahalki niyo. Warqadda inaa helo waa muhiim niyo, warqadda inaa helo waa muhiim niyo. Warqadeydii iga qaado, taleefankeygii warqadiisa yaab waaye. Haya, haddana warqadii maa iga dhuntay? Ana meeshaanaa tashtay aa iga qaaday. Laa xanuunaa dareemaya, ana xanuunaa dareemaya. Way dhibaateeyeen dadkan, way dhibaateeyeen, dhibaatay ii geysteen. Warqadeydii aawo, warqadeydii aawo, aawo warqadeydii. Warqadeydii aa u baahanaaniyo, maxaa qaldan? Bismillaahi. Salaamaad. Taarkayga hal xaba lacaga kuma jiro. Wax lacaga oo taarkayga maanta ku jiraa ma jiro. Wax lacaga oo taarkayga maanta ku jiraa ma lahan. Walaala isoo weena, idaa isoo qaqabanina, idhaaf, idhaaf, ha isoo qaqabanina walaal. Waayo ha isoo qaqabanayaan? Waa sabab. Warqadeydii.
Warqadeydii aawe ani? Warqadayga aawaniyo yaa iga miyaa iga dhuntay? Bismillaahi, maxaa qaldan? Alla ilaahayo salaamaad. Yaa rab. Warqadeydii aa u baahanaane. Warqadeydii aa u baahanahay. Walaal, warqadeydii aa iga dhuntee, yaa iga qaaday? Guriga uu iga soo tegay. Wallaahi bilaa talaa, maanta nolosha waa iga daba taalaane. Nolosha maaragta waa iga daba taalaa. Nolosha waa iga daba taalaa wallaahi. Ma fahante? Bartaasaan tashta wallaahi, bartaasaan tashta, maantana ma ii taalo. Ma garanayo sababta. Yaa xanuunaan dareemaya. Yaa warqadeydii waa tan. Warqadeydii waa tan. Warqadda waa tan. Alxamdulilah, waa hele. Waa hele warqadda. Warqadda waa hele. Warqadeydii waa hele. Haye, ma u qalmaa marka anoo hooyo Soomaaliyeeda in saas lay dhibaateeyo? Ma u qalmaa? Warqadeydii waa tanaa. Warqadeydii waa tanaa. Warqadeydii waa tan. War taleefanteygii qaatay, warqadaana isiiya maanta dhanaa raadinaaye. Ana miyaa u qalmaa marka inay sidaa iila dhaqmaan taalada? Inta tale dad baa ku dacweeyey Soomaaliya, ay ugu dhaheen qabiil baa caysay. Intaasay taleefankeyga iiga qaateen. Lacag dhowr iyo toban kun oo doolar ay iigu jirtay way iga qaateen. PayPaltii bay lacagta iigu jirtay. Ani isma dhehayn taleefantaa lagaa qaadanaa, mis dhehaynin. Bas kadib taleefantii way iga qaateen. PayPal waxaa ku dhaha xataa passwordta iyo emailta oo PayPalta iigu sameysaya itusaa ku dhaha, way diideen.
Ii sheegaa ku dhahay, maadaama taleefonkayga qaadasiin. Waa ooy, waxaan ku dhahay taleefonkayga iga qaadanayna, si kale ii baari kartiin, sharcigayga idiin dhiibaa, taleefonkayga iga qaadan, qof uur laba ahaay, lacagaa iigu jirto PayPaltayga, ha iga qaadan taleefonkayga. Way iga diideen. Taaladaa xoog maa ku dhamaay, boolis dhan oo ku imaada waaye moogtahay. Way iga diideen, way iga qaateen taleefonkaygi. Waxaa ku dhahay maanta 1000 shilin ma haysto, lacag ma haysto. Warqadii taleefonka markay iga qaadeen, warqadan bay siiyeen oo caddaynaya inay taleefonka iga qaateen taleefonkaygi. Haye, waxaana iigu jirta walaahi PayPal intaasoo kun oo doolara iigu jirtay, dhowr iyo toban kun aa iigu jirta aruursaday walaahi. Toombada layta Soomaalidaan layta aruursada, lacagta ay siinaayeen yaa waa aruursada, meelaan dhigtay. Nafteyda ata cuna qabateenaaye, nafteyda ata cuna qabateenaaye, ma fahanta? Wallaahi bilatalaa nafteyda ata cuna qabateenaayo. Dhar fiican iyo wax fiican ma dedaneynin ayaanaha. Markaasaa toba xataa ma dedaneynin, toba oo buud hal joodaa qabaa ay ii taalo. Joodad badan maana ku libisan, dhar badan maana dedaneynin. Kadib anoo tinta istaagaajisanaa oo meel saaloona joogo oo ista fadhiyo oo hal mar leef istaga jira leeb, waxaa artaaba boolis ii imaaday, way dacweeyey. Maxaa rabtiinaa ku dhahay. Kadib cabse meesha u joogjoogeen, ninta rastal dhahay ii turjumsay, meesha u joogjoogeen, Soomaaliya ku dacweysay, qabiil Daarooda ku dacweeyey, baq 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 baq. Yaab, anigi waa yaabay, maxay dadkan Soomaaliya ay too isaan kugu gelayana isla waay sabab ani moogtahay dad oo Daarood qalanji Soomaaliya mid la dhaho Nairobi joogto iyo Caashadan oo Jarmalka joogto iyo waxaan baa i caayay moogtahay, iyo Daahir Diini mid la dhaha iyo Daarood waxaan ay caayay moogtahay. Markay caayan ani waa iska celiyey, waa iska caayay anigana, ila miidiyan Soomaaliya la wada yahay, qofta hadduu ku caayaadna waa caynay maho. Bas jaariyad dhan oo Jarmalka joogto Daaroodaa i dacweysaba tashaatee see ii tasheegeen boolistii, xataa warqadda saasaa ku qoran. Taleefonkeygaa laga qaaday hadda toorna laba dad reer waqooyi ay dacweeye, laba taleefonaa laga qaaday. Warqadda waa haya labada warqad, tan warqadii taleefontii saddexaad waaye, laakiin taleefontan taleefanadaas laga qaaday lacag iguma jiro PayPalta, waxaa igu jirta $1000, laakiin taleefontan hadda laga qaaday lacag badanaa igu jirta PayPalta. Laba PayPalay kala ahaayeen, laba PayPal. Taleefanadii horena PayPal cusub aa igu jira, tanna PayPal cusub oo hadda ay iga qaateen taleefontaa saddexaad ee booliska daalada iga qaateen Jarmalka, waxaa igu jiray lacag badan oo PayPalta igu jiray. Lacagta waxaa isdhahay daktarku aad balanaa lahaa, Isniinta balanaa leeyahay, walaal ma haysto maanta, waxaa la isiinahay maanta uuraa leeyahay, laakiin daktarta balan oo ila leeyahay computer oo isaar lahay. Bishi labaadaa talay uurkeyga, bishi labaad oo talay computer oo isaari lahaa. Maxaa la dhahay rasta awtihiisa, rasta taartiisa, maadaama waxaad ku dhahay walaal taartaada iyo caawiyo adiga, maadaama taartayda lacag ku jirna, awta aan lacag ma haystee, taartaada isku keen seef. Way diiday qolada oo awtaha, way diiday. Waxay dhaheen gabadhan ceer ma qaadato, Jobcenterta ma diiwaan tashano, dee ma samayn karnay dheheen. Ayada lacagta dee iska dhiibayso ay haysato lacagta, lacag badan waaye. Anina ma haysto, ninkaas ninkiina ma haysto ay dhahay. Walaa hadda maanta waa iska ooye ooyina inta la fadhiiste. Ballantiina waxaa leeyahay Isniinta aa leeyahay daktarada, bil dhanaa ballantaas sugayay computer inay saartay ilmaha ee fiiriso. Walaa maanta waxa ma istaajiyey waa dad Soomaaliyeed oo maanta sidaa ii ciilaya, iga oysiinayo, cadow iyo taale ii soo raacayo, igu dacweynayo anoo masaakiina, gabar Soomaaliyeed oo uur leh haddana oo lacagteedii u baahnaa, teleefonteydii laga qaada, lacago badan aa iigu jiray PayPalkeyga, lacagtaas oo aruursaday oo habeeno badan aa game ista dheelay oo dadkaan aata tuudsada Soomaaliyeed. Maanta waa tanaa, teleefonkeygana ma haysto, lacagteediina ma haysto, xanuunaa dareemaya aniga. Caawinaada u baahana, qof i caawinaada malahan. Walaahi hadda waxaa ku fikiri lahaa waddankooda istaga tago, gaaladaas sidaa ii silcinayaan anoo uur leh i dhibaateynayaan, inaan waddankooda istaga tago aa ku fikiray. Walaahi way ciileen, aad aad bay ii ciileen, aadaa wax iishooda aniga, aadaa wax iishooda. Maanta hadda kushini martii Hore Jobcenter ceer isiin jiray, Soomaaliya ay ugu dirta taalada ceer isiin jirta. Bilihii hadda oo lasoo dhaafaya oo sideedaad meelahaas ay ugu direen, waxay dhaheen, maxaa la dhahay, timirtaan TikTok isticmaashaa, saasay dhaheen, teemiya dhedheshaa, saasay dhaheen. Marka taaladii ceerta isiinaysa waa iga jarteen, buta waata iga jarteen. Kadibna way buriyeen. Waxaa ku dhaca xataa ani teemiya waxaas waa ista dhaafaaye, lifeta fani faniya istaga tara ista tara istaga nifsaaye. Waxaa ku dhahay ceerteedii siiye, way iga jarteen, way ii diideen. Kadib anay nolosheediina ista dabarto, teem ista dhedheelo, Soomaalidan dadkan ista tuudsado, Ilaahay ista tala saarta waan ku qaatay ijaarteygii, nolosheeda ista dabaraayay. Anigii oo sida u waxaysana uur isku qaada, uuraa yeeshte. Hadda waatan uurtii lacagoo rabaa, taartii in lacag lagu shubo rabaa. Owtii owta waa haystaa taar, laakiin lacagaa la rabaa in lagu shubo. Aan lacagti ma haysto. Dhowr iyo toban kunaa aruursaday, lacagta taleefontii waa layga qaaday. Haddana dadaa i dacweeye, taleefontii ay iga qaadeen. Qabiile qabiil qabiilaa caysama kulaho es iga qaadeen taleefontii. Ani maxaa maalin walba lay dacweynaa oo sidaan layla daba taagan yahay? Taleefontii layga qaaday, qabiila maaragtay cayse igu dheheen, Daarooda kusoo dacweeyey, jaariyadooda igu dheheen Jarmalka. Taleefontii way iga qaateen taaladii boolistii. Taleefontana $13,000 ay igu jirta PayPalka ay igu aruursaneed oo aniga aruursaday oo time aan dheelay oo aan dhiganayay. Maanta hadda waatana ani ma ooy lahayn. Ballanta termiinta aala leeyahay Isniinta takhtaradane waa aasa lahaay, laakiin ati xumaa wallaahi bilaahi ma aasan tiri, lacag ma haysto. Maanta cunugteyga waxaa kombyuutar ku saarta ma haysto, meelaa seexda ma haysto, waxa meelaan talabsada ma haysto. Lacagtaa aruursaday dhowr iyo toban kun oo doolarna waatan, taleefontii iyo lacagtii waa isla maqanta, waa layga qaaday. Awooday ii sheegteen dhultaalaa joogaa. Waxa dhul taaladan ii soo raacayo ee igu dacweynaya maalin walba waa dad Soomaaliyeed ee noloshaan inaa maanta wadadaas seexda ila rabo, ila doonayo. Yah, waa farxadda yaraa haysta ii quurila anoo tibar masaatiina oo uurna leh ka waran. Abo. Walaahi bilaa talaahi. Marka hadda maanta qolada oo taarta aan u tegay owtaha oo taarta owta waxaa la dhahaa taarta oo laisku daaweeyo, sidii naagaha markay uur leeyihiin oo tale bibi wadaan, caloosha wadaan, kombyuutar ay u baahan taha naagta in la saaro ilmaha. Sidaa hadda caloosha ay u taleen kombyuutar lama saarin. Marka hadda naagta takhtaradda waa martii u horreysay kombyuutar inay isaarta rabtay. Marka maxay kombyuutar isaartaaba? Lacagtii aruursanayaba layga qaatabe iyo teleefonkeygii. Dad xaasida ay daba dhigta aniga. Maanta waa dhibaateysanaya aniga. Maanta haddaa wadankeyga Soomaaliya joogi lahaa, sidaan umaana ciishoodeen lacagteeda iyo teleefonteygii. Lacagtaas hadda taalada xaq umalaa, boolistooda xaq umala, anaa xaq uleh. Masaatiina ahay, masaatiina ahay. Teymaa dheedheele, xoogna kuma teenin, xatooyana kuma teenin. Teymaa dheele, teemteyga ayaa Soomaalidan aata dheelaya baa ta aruursaday. Waatana haddii xataa isoo dacweeyeen oo qabiil aan caaye, miyaa xaq loo lahaa in teleefonkeyga layga qaato oo lacagta iigu jirta? Maanta lacagta lanama haysto, waxaa ku noolaadana ma haysto. Wixii aan aruursaday teleefonkeygina waa layga qaatay.